بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. ودرسيني تفسيرك سلسلة افهم آية oo ka bilaabanaysa maanta aayadda 89 ee suurata Aali Cimraan. Wuxuu Rabbi leeyahay: ila aladiina kuwii mooyeen oon iyagu ku waaraynin naarta, taabuu ka towbo keenay dembigoodii, kufrigii iyo macaasidii, min bacdi daalika markaa kadib, markay ku tilmaanaayeen kufriga iyo macaasida kadib towbo usoo noqday oo iimaan iyo taaco usoo noqday, wa aslaxuu wanaajiyey wixii ay bi'iyeen markii hore, fa ina Allaha alle gafuurun waa mid dhaafid badan, raxiimun una naxariis badan. Waxaa een darsigii kan ka horreeyay aayadihii ku jiray waa kaan kusoo qaadanay Allah subxaanahu wa tacaala in aayadaha uu inoogu soo sheegay kuwa iyaga oo iimaanka asbaabtiisii helay oo nabigii uu u yimid, nabiga nebinimadiisana garanaya, baraahiin iyo xujooyin iyo aayado ay ku fahmaan arka, uu kas uga tegay, oo inuu yidhi waxaa lamid a cid walba oo xaq uga caddooda oo kas uga tagta. Kuwaa Rabbi waa kuwii inoo sheegay masiirkoodii, aytiinkoodii inuu cadaab yahay, weligoodna laga fududaynaynin, lagana soo saaraynin, ay ku waarayaan. Waxaa laga soo reebayaa marka ciddii inta ay gaalowdo kufrigii kasoo noqota, ciday doontaba ha ahaatee. Kuwaa Rabbi wuxuu leeyahay cidda soo noqota, taaba bimacnaa rajaca, xumaantii kasoo noqota, wixii ay bi'iyeenna wanaajiya, kuwaas Ilaah baa dembigooda dhaafaya wuuna u naxariisanayaa. Attawba walislaax baa la iska daba keenay. Marka towbo keliya maaha, taabuu wa aslaxuu. Qur-aankana waad arkaysaa marar fara badan saasay isula socdaan. Towbadu waxaa weeye waa noqosho, saddex qaybood bay noqotaa. Qalbiga oo laga soo noqdo, qofku markuu macsiyo galo, ama kufri ha noqoto ama macsiyadii ka dambeysa ha noqotee, qalbigay kasoo bilaabataa. Inuu qofku qalbigiisu uu ka wixii xumaantahay uu galay uu ka xumaado, ka murugoodo, maxaa yacni isu naftii lawaama ay noqoto, maxaa kuu geystay Ilaahaaga inaad seegto. Qofkii marka toobadu nafti ka timaado, ay ruuxa ka timaado, ay qalbiga ka timaado. Marka labaad waa in wixii uu ku jiray ee xumaantahay uu hayay uu joojiyo, wixii buu joojinayaa, kadibna wuxuu hagaajinayaa wixii uu bi'iyey. Wuxuu bi'iyey waa maxay? Alcalaaqa baynahu wa bayna Allahi bitaaca, yuslixu alcalaaqa baynahu wa bayna Allahi bitaaca. Markuu intu xumaantii uu qalbigiisu ka murugoodo, joojiyana xumaantii, kadib wuxuu bilaabayaa taacaadkii. Taacaduna waxaa weeye waa islaax. Waxa uu haleeyey maxay ahayd markii hore? Calaaqadii isagii Alle udhexaysay baa go'day. Kadib marka wuxuu ku hagaajinayaa ataaca, awaamirtii wixii laga reebay oo dhan buu yani ka hadhayaa, wixii la amrayna wuu la imaanayaa. Marka waa taa'ib, dembigiisa waa la dhaafaya, towbadiisana waa la arjigiisa waa la qabanaya, wuxuuna kusoo biirayaa xisbullah. Marka hore laakiin muxuu ku jiraa? Xisba shaytaan buu ku jiraa. Kuwa sidaa sameeya marka attawba walislaax labadaa isku dara, dembigooda Alla dhaafaya waana u naxariisanaya. Rabbina waa jecel yahayba, waaba jecel yahayba. Qofkaa maxaa la yidhaha? Qofkaas tawaab, ina Allaha yuxibu tawaabiin. Kuwa soo noqda Ilahi waa jecel yahay. Marka xabiibullahi buu isu bedelaya. Meesha marka hore ahaa caduwullah, wuxuu isu bedelayaa midku Alla jecel yahay. Waa Ilahi waa u dhaafaya, waa u naxariisanaya. Dhaafidii naxariistaas waxay ka bilaaban dembigiisii marka la dhaafo. Isaga maxaa laga rabay? Waxaa laga rabay altawbatu walislaax. Ilaahna wuxuu ballan qaaday algufraanu wa tabdiilu sayi'aatihi xasanaat, inuu dembigiisii u dhaafo, dembigii uu la yimidna bedelkiisii kolkuu kasoo noqdo, dembigii awal loo qoray, ismiga iyo dembiga loo qoray bedelkiisii in xasano loo qorayo. Keliya in loo dhaafayo keliya maaha. Oo haddii hadda qofku intuu khalad galo, khaladkii waa lagaa dhaafay la yidhaah, waa meel in khaladkiina waa lagaa dhaafay, waxaana waa lagu siiyey soo noqoshadii lagu abaalmarinayaan, waa darajo labaad.
Waxaa la isugu darayaa marka qofka wixiina waa laga dembiga ahaa ee u qoraana waa laga dhaafi, xasano kale oo Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala ziyaado aho ka timid yaa loogu qorayaa buuggiisa. Meeshii ay kaga qoray dembigu xasano iyo wanaag baa loogu qorayaa. Fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaatin wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Marka min alcabd altawbatu walislaax, wa min Allah algufraan wa tabdiilu sayi'aati xasanaat. Marka taasaa lagu abaalmarinaya. Ila aladiina kuwii mooyeen taabuu towbo keenay min bacdi dalika, arrimaha lasoo sheegay kadib towbo keen oo ka soo noqday oo qalbi ahaan uga soo noqday, qaalab ahaanna uga soo noqday, wa aslaxuu wanaajiyey wixii ay bi'iyeen oo iyagii Alla calaaqadii ka dhexaysay ee ay halleeyeen mar labaad soo wanaajiyey, fa ina Allaha alle gafuurun waa mid dhaafid badan, raxiimun naxariisna badane. Ina aladiina kafaruu bacda iimaanihim. Marka waa meeshaa waxaad fahamtaa towbada shuruudeedii weeye oo waa saddex. Markii adiga iyo Rabbi un idinka dhexayso, waxaa weeye qofku inuu dembigii joojiyo, aliqlaac can idemb, inuu ka nadaamoodo khaladku Ilaahay ka galay oo macnaha uu nadaamo uu la yimaado, go-aanna uu ku gaaro inuusan dib ugu noqonayn. Manaa labadaasi qalbigay ka yimaadaan. Yani uu ka nadaamoonaya, go-aanna wuxuu ku gaadhayaa inuusan dib ugu noqonayn. Labadaas baa qalbiga. Kadibna camaliyan xumaantii buu joojinayaa, wanaaggiina wuu bilaabayaa. Marka kolkuu intaa la yimaado, Ilaah subxaana wa tacaala wuu dhaafayaa hadduu waxani wax isaga iyo allown ka dhexeeya yahay, macsiya isaga alle ka dhexeeya yahay. Hadduu addoon isaga iyo addoommada ka dhexeeyo, wuxuu ku darayaa taa qofkii wax ka qabay buu ama waxi uu ka qabay uu yani u gudayaa ama uu in u xalaaleeyo ka dalbayaa. Haddii laakiin qofku waxa uu dembiga uu galay dembi uu dad ka galay yahay oo yani Ilaahay uu ku caasiyey, dembi uu dadka ka galay, Ilaahna wuu tooba keenayaa, dadkiina wuu usoo noqonayaa oo xaqoodii ama uu celi wax la celin kara hadday tahay, haddii kalena cafis buu ka dalbayaa. Markaasuu qofkii toobadiisii taam noqotay. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim, markii ay rumeeyeen kadib dib ka gaaloobay, huma isdaaduu kufran, haddana kororhsaday gaalnimo kale, lan tuqbala towbatuhum, towbadooda lama aqbali doono, wa ulaa'ika hum addaalluun, kuwaasina waa kuwa iyagu lunsan. Ilah wuxuu leeyahay kuwa gaaloobay markii ay mu'miniin ahaayeen kadib haddana kufrigood yaa kusii sii kororhsaday kufri, gaalnimo lagu daray gaalnimo, kuwa towbadooda Rabbi ma aqbalayo, waana kuwa lunsan. Waa iyaga cidda lunsan waaba kuwaaba. Tilmaamahaas waa tilmaamo guud oo cid walba oo ku tilmaanaataayo ay qaadan haysa natiijadeeda, laakiin si gaara sababu nusuulka ayada waxay ku socdeen baa la yidhi oo ka hadlayaan ummaddii Nabiyullaahi Muusa, waa iyagii muuminiin ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiyadii uu ku qabtay ballanka ee ummadoodana iyaguna ballanta ka qaaday buu kamid ahaa Nabi Muuse. Dadka cidka uu sii sheegay waxaa kamid ahaa Nabi Ciise iyo Nabi Maxamed. Inay rumeeyaan bay ahayd. Kolkaa hore muuminiin bay ahaayeen, bacda iimaanihim bay kufriyeen. Marka laleeyahay marka Ciisa yimid way diideen oo ay kufriyeen. Maxamed baa yimid calayhim asalaatu wasalaam, way kufriyeen. Isdaadu kufran, gaalnimo kale, laba gaal gaalo iyagoo ah baa yaa gaalnimadoodii koobaad yaa haddana mar labaad iimaan kalea loo soo bandhigay iyo nabi kale iyo rasuul kale, way diideen. Waa laba gaalnimo, mid keliyaa ku filan, laakiin ficilkoodii unbaa laynoo sheegayaa, ficilkoodii unbaa la mid keliya gaalnimo iyo inay naar gaar ku furan inay naar ku galaan oo Ciise inay diideen baa ku filayd. Haddana Nabiyullaahi Maxamed haddana jaanis kaloo la siiyey oo nabi kalaa yimid oo kii hore haddaad diiteen kana qaata, kiina way diideen. Uma zaadu kufran. Kuwaa towbadooda lama aqbalayo haddii ay saa ku dhintaan, towbadooda lama aqbalayo, lan tuqbala towbatuhum. Waa wax kuwa lunsanna waa iyaga, iyaga unbaa si dhaba u lunsan. Cidda intii wax allaale iyo wixii lagu towba keeni lahaa iyo xujajkii iyo baraahiintii loo keenay iyagoo arka indhaha u kas uga laabtay, towbadooda hadday saa ku dhintaan aakhiro iyo marka ay naftu qabato, labadaa jeerba way isku dayaan inay ka noqdaan oo aakhirna waxay odhanayaan: "Ilaahu naceli, rabbi irjicuun lacalnii acmalu saalixan fiima taraktu." Kolkay dhimanayaan ay xumaanta arkaan ay u taallana waxay tamaninayaan inay noqdaan, midna lama aqbalayo.
Laakiin inta ay nool yihiin ee xaaladooda caadi tahay, haddii qalbigooda uu ku dhibco iimaan oo xumaantii qalbiga ku jirta ay ka saaraan oo ay usoo noqdaan alle, de yahuud fara badan oo islaamtay baa jirtay, ilaa iyo haddana way islaamaan. Ina aladiina kafaruu, ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, bacda iimaanihim iimaankoodii kadib oo ay Muuse rumeeyeen kadib gadaal ka gaaloobay, huma sdaaduu kufran haddana gaalnimo kala kororhsaday oo nabiyullaahi Moxamed iyo diidadiisii gaalnimo kale kusii kororhsaday, fa ulaa'ika kuwaasi hum daaluun, lan tuqbala towbatuhum. Ha kuwaas gaaloobay mar labaadna kusii gaaloobay nabiyullaahi Moxamed, lan tuqbala towbatuhum, towbadooda lama aqbali doono oo soo noqoshadooda markay aakhira tagaan ama markay naftu hayso lagama yeelayo. Wa ulaa'ika hum addaalluun, iyagaana kuwaasa waxay yihiin kuwa lu'san. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, wamaatuu ku dhintay, walxaal hum iyagu kufaarun ay gaala yihiin, falan yuqbala lagama aqbali doono min axadihim midkood mil al ardi dhulka muggii dahaban oo dahaba, haddii uu walow iftadaa bihi, walow iftadaa bihi hadduu isku furto xataa, hadiiba inta la bakaniyo oo dhulka muggii oo dahaba la siiye la yidhaha dahabkan isku furo, lagama aqbaleen. Ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaaday cadaabun aliimun, cadaab xanuujiya. Wamaa lahum min naasiriin, wax u gargaaranaya ma jiro oo uga gargaara ciqaabka alle iyo Ilaah subxaanahu wa tacaala markuu ku xukumo cadaabkiisa, cid ooga gargaari karta oo uga soo gurman kartaay ma ay jirto Allah subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisa. Wuxuu Rabbi leeyahay kuwa inta ay gaaloobeen gaalnimadii ku dhinta, aakhire marka ay togaan horta waxay tamanin doonaan in dib inta loo celiyo la furto oo wuxuuna isku furtaan, oo yawadu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih wa saaxibatihi wa akhiih wa fasiilatihi alatii tuwi. Xoole iska dhaafay, hadduu helayo dadku isku furan lahaa, dadkii u dhowaa, ehelkiisii, aabihii, walaalkii, xaaskiisa, yani gabadhii ninkeeda, hadduu helayo xataa xoole iska dhaafay dadkoo dhanba hadduu helayo, waman fi lardi jamiican, adduunka oo dhan Ilahay oo naarta ku gura anigu uun keligay soo reeb buu hadduu helayo, haddii markaa ardada muggeedoo dahab helay wuu bixin lahaa. Waxaasoo dhan lama anfaca, ma anfacayo, lagamana aqbalayo. Maantay tadxiyada iyo isfurashadu anfacaysa intuu adduunyada joogo. Kuwaa wuxuu leeyahay Rabbi waa cadaab waxaa usugnaaday xanuujiya, loo wax cadaabka alle uga gargaarana ma ay heli doonaan. Bukhaari iyo Muslim baa nabiga wuxuu ka wariyeen, waxay soo saareen Anas bin Malik ka warinayaan inuu nabigu yidhi: yuqaalu lilrajuli min ahli nnaari yowma alqiyaamati ara'ayta low kaana laka cala alardi min shay akunta muftadiyan bih. Bal ka waran qof yahow, haddii low kaana laka maa cala alardi min shay akunta muftadiyan bih, ardada waxa yaal oo dhan haddii lagu siiyo oo lagu yidhaaho isku furo, ma isku furan lahayd? Markaasuu odhanhayaa nacam, haa, haddaan helayo ardadii muggeed, waa tan ayaddu sheegaysoon, waan isku furan lahaa. Markaasuu Rabbi odhanhayaa qad aradtu minka ahwana min dalik, waxaan adduunka markaad joogay kaa doonayay wax ka sahlan inta. Qad akhadtu calayka fi dahri abika Aadam anlaa tushrika bi shay-an faabayta ilaa an tushrik. Waxaan hore ballan kaaga sii qaaday adoo uurka adoo dhabarka aabaha ku jiro, arwaaxdii baa laga hadlayaa, Aadam ah, inaadan ii shariig yeelin, waad aqbashay. Alastu birabbikum? Qaaluu bala. Soo Rabbigiin ma ihi? Haa. Haddana waad ii shariig yeeshay. Maanta wax lagaa qaaday oo isfurasho ah ma jirto. Arrintaa bal fiirsa hadda, adduunyada oo dhan iyo waxa ku dhex nooloo naf iyo maal iyo dad iyo dunyo ah, naarta ha lagu goro, anuu ha laygu furto odhanaya. Wuxuuna ku naargalay adduunyadii kelimo ood kelimata tawxiid yar baa laga dalbay, tii buu diiday. Markaasuu weligii laa yukhafafu canhum alcadaab laa yufataru canhum wahum fiihi mublisuun, yani wax yar lagama fududaynayo, lagama saarayo, weligii buu joogaya. Cadaabka oo lagu waarana sababtiisa asalka ah waa shirkiga iyo kufriga wuu ku waarayaa. Wax ka dhib yar baa lagaa rabay oo ah inaad Ilaah rumayso, iimaanka muqtadihiisa oo daacadiisana aada la timaado. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuusan shirkiga, inuusan addunya intaan joognay nagu fidnaynin, Inagana badbaadiyo, iimaanna inagu dilo. Waa arrin xun shirki iyo gaalnimo lagu dhintaay. Waa qofku rajo male haddii uu iimaan ku dhinto, si kasta ha u dembi badnaadee, raju Ilaahay in Ilaahay iska dhaafo, raxmadiisa uu iska geliyo, iska dhaafo subxaanahu wa tacaala. Laakiin mar haddii uu kufri ku dhinto, rajo male, shirka hadduu ku dhinto iyo gaalnimo. Ina aladiina kafaruu bacda iimaanihim, kuwii gaaloobay kolkii ay rumeeyeen kadib, uma isdaaduu kufran, gaalnimo kororsaday, lan tuqbala towbatuhum, towbadooda lama aqbalo, wa ulaa'ika hum addaalluun, kuwaasina waa kuwa lunsan. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wamaatuu dhintay, wahum kufaarun, iyagoo gaalo ana, falan yuqbala min axadihim, midkood lagama aqbali doono, milu lardi dahaban, dhulka muggii oo dahaba hadduu isku firanaya, walow iftadaa bi, haba isku furtee. Ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaaday cadaabun aliim, cadaab xanuujiyaa u sugnaaday. Wamaa lahum min naasiriin, wax uga gargaara cadaabka Alihi ciqaabkiisana ma ay heli doonaan. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim.